Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka oo aan idinkaga soo jeediyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin muhiim ah oo jooga magaalada Baydhabo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran maanta waxaa ka fuliyey ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa hay-adda nabad sugidda qaranka, iyagoo gacanta kusoo dhigay rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda iyo qaar kale oo hub sharci darro ah magaalada ku dhex watay. Dhinaca kalena waxaa maanta xilka la wareegay guddoomiye cusub oo loo magacaabay degmada Dharkeenley. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa maanta waxaa laga furay tababar heer sare ah oo loo sameynayo ajaanibta ku dhaqan dhulka Somaliland, iyadoo la barayo taariikhda iyo dhaqanka dowladda Somaliland. Afhayeenkii hore ee maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu sheegay inuu fashilmay maamulkaasi, isagoo eedeyn culus dusha uga tuuray siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan. Safaaradda Soomaalida ee waddanka Beljamkana waxay aada ugu mashquulsan tahay sidii ay isugu soo dumi lahayd jaaliyadda ku dhaqan Beljamka, kadib munaasabad dhowaan lagu dhawaaqay oo lagu soo dhaweyn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada wararka dibadda aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ugu weyn shacabka reer Turkiga oo maanta u dareeray fagaaraha codbixinta si ay usoo doortaan mas-uuliyiinta hogaamin doona dowladaha hoose ee Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkayaga caalamka. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idinkaga soo jeediyo isuudiyahayaga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya oo isugu jira booliska iyo nabad sugidda ayaa maanta waxay howlgal ballaaran ay ka sameeyeen caasimadda waxay ku qabteen rag si sharci darraa ugu labisay dareeska ciidamada dowladda, islamarkaana hub sharci darraa ku dhex watay magaalada dhexdeeda. Dhinaca kalena guddoomiye xigeen loo magacaabay degmada Dharkeynley ayaa xilkiisa si rasmi ah loogu wareejiyey. Wariyahayaga Cabdinaasir Faransa oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaasi inoo soo koobaya.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga iyo nabadgelyada degmada Dharkeenley oo si wada jir ay u fulinayeen maamulka degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir iyo weliba ciidamada booliiska iyo kuwa nabsugidda ayaa laga sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Dharkeenley. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Madaale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka degmada Dharkeenley ayaana ku kormeerayay ciidanka howlgalka sameynayay. Howlgalkan waxaa lagu baacsanayay ragga dharka ciidanka dowladda iyo hubka ku dhex wata gudaha degmada Dharkeenley, islamarkaana aan hoos tegin maamulka degmadaasi. Markii uu howlgalka soo gabagabooba ayay si wada jira saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada Dharkeenley kula hadleen xarunta saldhigga galbeed ee ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Mudane Aadan Maxamed Cumar oo ah guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkeenley ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu xaqiijinaya ammaankii nabadgelyada degmadiisa.
Markaan xawraansanay, waxaa mushkilad ku ah hortaagan horumarkoodana hortaagan, Shabaabna uga daran, waa wiilasha tuutaha wato, guryahooda ku dhex jiro oo aan meel iyo cid iyo koox ay ka amar qaataan aanan jirin. Marka sidaas darteed waxaan go'aan ku gaarnay, dowladdan go'aan ku gaartay, hay-adaha amniga dhan, ciidan aanan ahayn boolis iyo nabad sugid oo aan ka amar qaadan taliska degmada Dharkeenley inuusan hub ku dhex wada karin, askariga ka tirsanna naftiisa xilliga shaqada waqti aan ahayn inuusan hub iyo uusan dadka shacabka la dhexgeli karin.
Dhinaca kale, intii aan degmada maanta ku sugnayn waxaa iyana ka dhacay munaasabad xil wareejina oo xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenna ka tirsanaa maamulka degmada Dharkeenley. Mawliid Maxamuud Gaabo oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca arrimaha bulshada ee maamulkii hore ee degmada Dharkeenley ayaa xilka si rasmi ah ugu wareejiyey Cumar Miro Meyre oo ah guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee cusub ee maamulkaasi loo soo magacaabay. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Afhayeenkii hore ee maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu fashilmay maamulkaasi, isagoo eedeyn kulul u jeediyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah siyaasi caan ah kana tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Deeqo oo joogta magaalada Muqdisho ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo diyaarisay.
Cabduqaadir Cismaan Cali Shido oo ka mid ahaa baarlamaankii ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, islamarkaana hadda ahaa afhayeenka maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhismihiisa uu ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo maanta shir jir adugu qabtay saxaafadda magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku tilmaamay maamulka inuu yahay mid lagu kala tegay, isagoona ku nuuxnuuxsaday in maamulka qaab dhismeedkiisa uu ka qayb qaato uu ahaa wadadii uu ku socdo mid habboon, iminka uu sida uu ku dhawaaqay uu yahay maamulka mid fashilmay.
Waxaan caddaynayaa oo ummadda Shabeellaha Hoose degan iyo dhammaan ummadda Soomaalida u caddaynayaa in shirkii ka socday Baydhabo ee saddexda gobol lagu dhisaayo uu fashilmay. Arrintaasna uu fashiliyey, uu ka dambeeyey Shariif Xasan oo loo yaqaano Shariif Sakiin. Aad baana uga xunnahay, sababta keentana ay tahay haddaan ummadda u caddeeyo degan Shabeellaha Hoose iyo dhammaan ummadda Soomaalida aan u caddeeyo.
Cabdiqaadir Cismaan Cali Shido, ex xildhibaan, oo hadalkiisa sii wata waxa uu ku tilmaamay guddoomiyihii hore ee baarlamaankii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu mas-uul ku ahaa, sida uu sheegay, in maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu imika noqdo mid fashilmay.
Laakiin aniga waxaan waqti ku lumiyey, ergadeennana aan waqti ku luminay, ergadii Shabeellaha Hoose ee odayaal dhaqameed hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd siyaasiyiin ay uga baxeen gurigooda, carruurteeda uga tageen oo magaalada Baydhabo ay 5 bilood muddo ku dhow ay u fadhiyeen in wax runa aan meesha ka soo saarno. Wax beena meesha uma aana tegin, wax dowladda aqoonsanaysa oo IGAD, dowladaha IGAD aqoonsanayaan, dowladaha deriska aqoonsanayaan oo miro dhalah ayaan u tagnay. Laakiin waxayna waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaana aabba u ah oo sabab u ah arrintaas oo fashiliyey, na khayaanay, beenna noo sheegay Shariif Xasan.
Deeqaadan Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaa maanta tababar ballaaran magaalada Hargeysa ee xarunta dowladda Somaliland looga furay ajaanibta ku dhaqan dhulka Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsan taariikhda Somaliland iyo dhaqanka waddanka. Waryahayaga Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Waxaa maanta Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa tababar looga furay dadka ajaanibka ee ku dhaqan Somaliland. Tababarkan oo wejigiisii lixaad maanta la furay waxaa dadka ajaanibka lagu barayaa dhaqanka, anshaxa, dabeecadda deegaanka, maamulka iyo haykalka dowladda Somaliland iyo weliba taariikhda Somaliland. Waxaana uu kor u qaadayaa fahanka ajaanibku ay Somaliland ka haystaan iyo weliba isdhexgalka ajaanibka ku dhaqan Somaliland iyo bulshada Somaliland. Tababarkan oo ay bixinayso xarunta talabixinta, cilmi baadhista iyo tababarada ee loo yaqaan Ecotra waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo weliba wasaaradaha qorshaynta qaranka iyo arrimaha dibadda. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysanayaan ajaanibka ku nool Somaliland ee ka shaqeeya hay-adaha iyo shirkadaha iyo kuwa howlaha kale ee shaqo u jooga waxaa ka soo qayb galay oo hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Xaaji Cabdi Galaydh.
Ula macaamilaan dadka ajnabiga ah ayuu horta ayaa aada loogu barayaayoo casharka aad arkayso lagu siinayaa shaqaalaha ajnabiga oo iminka 20 qof gaadhaya ayaa iminka kasoo qayb galay. Saddexdii biloodba mar baa la qabtaa, wixii kolba yimaadee kusoo kordha, taas si ay ula socdaan macaamilka iyo habdhaqanka dadka reer Somaliland sida noolyihiin iyo taariikhdii sooyaalka ahayd ee ilaa iyo waqtigii 1884 ilaa 1854 ayuu kasoo sheekeynay macallinku. Sidaa u arkayseenba taariikhdaas Somaliland sida ay wixii ay soo martay iyo markii ay gobonimada qaadatay iyo isku darsigii ay isku darsadeen Soomaaliya xilliga ay isku darsadeen iyo markii dambe magaranaysa civil warradii dagaalada dhaceen, ilaa dowladihii iska soo bedbedelay, ilaa markii ugu dambeysay Somaliland ay ka go'day Soomaaliya ay kusoo gaadhay dimuqraadiyaddii, halka ay doorashooyinka ay kusoo gaadhay, systemkii oo dhan bay ka warramaysaa. Dhaqaalaha reer Somaliland bay ka warramaysaa, dhaqanka reer Somaliland bay ka warramaysaa, xagga beeraha, xagga xoolaha, xag kastaba way ka warramaysaa. Marka waxaasoo dhan ayaa la siinayaa dadka ajanabiga ah si ay ula socdaan dalkan ay joogaan bal wuxuu yahay Somaliland waxay tahay.
Tababarka waxaa bixinayay Doctor Aadan Ismaaciil Xasan oo ah guddoomiyaha xarunta talabixinta, cilmi baadhista iyo tababarada ee loo yaqaan Ecotra.
Waxaan ugu talagalay tababarkan oo magaciisa la yidhaahdo BIPE ama u taagan Briefing and Induction Program for Expatriates, dadka ajanabiga ah ee waddanka ka shaqaynaya si ay u ogaadaan dhaqanka, diinta, maxaan ku dhahday, taariikhda, juqraafiga Somaliland. Ujeedaduna ay tahay inay bixiyaan adeeg wanaagsan Macaamilkii dadka la macaamilayaana uu noqdo mid habboon oo aanay wax qaladada ah xagga diinta iyo dhaqanka iyo anshaxa midna aanay ka gelin, taasoo ama naftooda khatar gelin karta ama yani dhaqankay dadka la dhaqmayaan na aan waxyeelo u geysan karin. Runtii hay'ado badan ba ay ka socdaan dadka maanta tababarkaanu siinaynay, waana midaanu ilaa lixdii wiig ama labadii biloodba mar baanu qabanaa. Aadna way u soo dhaweeyaan, waana u jeclaystaan. Maxaan ku rahdaa, waana markii lixaad iminka aanu siino, waanaanu wadaynaa insha Allah. Saddexda wasaaradood ayaa wasaaradda hormoodka ka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta ayaa iyaguna hawshan qayb ka mida ka ah, oo saddexdaa wasaaradood baa iska kaashaday. Hay'adda iyada Ecotra la yidhahdana way hirgelinaysay hawshan. Maxaan ku dhahdaa, waana mid runtii aanu doonano sii xoojino. Ajnabiga waddanka imanayana waxaanu ku boorigelinaynaa dowladda iyo cidda ay u shaqaynayaan iyo hay'adahaba inay u soo diraan si ay dadku uga qayb qaataan tababarkan oo ay ka faa'iidaystaan.
Tababarkan oo maanta galay wejigiisii lixaad ayaa la qabtaa lixdii toddobaadba mar, waxaana uu ka qayb qaadanaya isfahansiinta Somaliland iyo ajaanibka ku dhex nool. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta kulan gaar ah waxa uu la qaatay dhakhtarada caanka ah Edna Aadan Ismaaciil oo booqasho ku maraysay qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen sida loo kordhin karo tababarka ay qabaan dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Gabiley, gaar ahaan qaybta umulisooyinka. Wariyahayaga Jacfar Cawil Hiraash ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray.
Doctor Edna Aadan Xaaji Ismaaciil oo ka tirsan dhakhaatiirta ugu waaweyn dalka Somaliland, kana mid ah shakhsiyaadka caanka ku ah ka hortagga wax kasta oo dhib ku keeni kara ama arqaladayn kara waalidka iyo hooyooyinka uurka leh, ayaa maanta waxay kulan la qaadatay dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Gabiley. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, Doctor Rudwaan Maxamed Cali, Doctor Deeqa Cumar Xaaji Siciid iyo weliba dhakhaatiir kale oo ka howlgasha isbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Waxaana kulankaasi lagu naaqishayay sidii loo heli lahaa dhakhaatiir takhasus ku ah islamarkaana khibrad u leh umulinta haweenka iyo weliba baahiyaha caafimaad ee haweenku ay haatan tabayaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay, faahfaahinna ka bixisay safarka ay ku timiday gobolka Gabiley iyo waxa uu la xidhiidho Doctor Edna Aadan Xaaji Ismaaciil oo sheegtay in Gabiley laga furi doono xarun tababar, tababarkaasina la siin doono dhalinta kala duwan ee ka baxday iskuullada si markaasi ay u dhammaystiraan baahiyaha ay tabayaan haweenka uurka leh iyo sidii looga umilin lahaa.
Anigoo jooga magaalada Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley, waxaa maanta sharaf weyni ah iyo farxad in aanu hawshii tababarka umulisooyinka aynu dhagax dhigeedii maanta aynu bilowno si gobolka Gabiley uu u helo umulisooyin tababaran, cilmi leh, aqoon leh oo baahida dalka iyo gobolka ee hooyada iyo ilmaheedaba dabooli kara. Si aad u ogtihiin, tababarka umulisooyinka wuxuu ka bilaabmay Hargeysa, wuxuu u fiday oo ay suuro gashay in Boorame, Burco laga bilaabo, iyagana Hargeysa oo dhowr meelood tababarkaas ka socdo. Waxaa baahi weyn iiga muuqatay in gobolkan uu u baahan yahay inuu umulisooyin ka shaqeeya gobolkan ay u baahan yihiin. Taas ayaan dhowr sanood bay igu qaadatay intaan usoo xamaal ururinayay. Bishan soo socota 15-keeda ayaanu imtixaan ka qaadaynaa hablihii ugu horreeyey. Inta ugu fiican ee imtixaankaa ka gudubta ayaa tababarka loo bilaabi doonaa. Manhajka wax lagu baraya waa manhajkii cisbitaalkaygaba lagu baro, nidaamka waxbarasho.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo soo dhoweeyey kulanka ay ku timiday Gabiley Doctor Edna Aadan Xaaji Ismaaciil, kuna tilmaamay qof taariikhdu ay xusi doonto guud ahaanba Somaliland, maadaama oo ay had iyo habeenba u taagan tahay in dadkeeda ay wax la qabato. Wuxuuna yidhi:
Ayaanay dadaalkaa ku keentay. Qofkuna haddaan la dhaqaaqayo dadaal keenin, waxaa loo xutanayaa meel iska fadhiisato. Waxaa loo haddaad cilmi kasta taqaano waxba tari maysid.
Cilmiga waa laga faa'iideeyaa, waxtarka waa laga faa'iideeyaa. Dadkeena, odayaasheena ku dhintay geerigooyaashaha, mid inankiisa u sheegay muu jirin geedkaa dawadaa dadka ku daweeyey wuu la dhintay. Imika adigu wataa idiin sheegtay ina dee maraa imika 200 dhaafeen, idinkana weliba haddana doonaysa inay gobolladii aan Hargeysa lagu mara gobolladii ay gaarsiiso, si hablaha loo dhiirigelin lahaa, si loo daryeeli lahaa, sidii dadka dee aan u ogolayn dumarka dhaqaaqooda iyo xitaa hooyada laga keenayo halkaa soo dhigbaxaysa halkeeda loogu Wajaale, Kalabaydh, maxay baashii Geedballaad, Alay Baday, Arabsiyo, Agabar, mataba degmooyinkii halkii saaloo istaanbay ku ahaadaan, deetna ay soo gaarsiiso isbitaalkii weynaa.
Dalkeenu waa ballaaran yahay.
Waxa weeye aada iyo aad ba ay wanaagsan tahay halka.
Socdaalkan ay Doctorayso Edna Aadan Xaaji Ismaaciil ay ku timiday dhakhtarka weyn ee gobolka Gabiley ayaa ku soo beegmaya xilli baahi weyn ay u qabaan haweenka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley oo meelaha qaar ay haweenku ku dhiig baxaan, iyadoo la filayana in tababaradaasi ay qaadan doonaan dhalinta ka kala socota deegaanada hoos yimaada guud ahaanba gobolka Gabiley. Waa Jacfar Caawil Hereri, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Hay-adda Mooragaabay oo ka mid ah hay-adaha ay aadka u mahadiyeen shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay magaalada Kampala ee caasimada waddanka Uganda gaarsiisay laba qof oo Soomaaliyeed oo xaaladooda caafimaad waxba looga qaban waayay gudaha dalka Soomaaliya, waxaana hay-addu ay gaarsiisay waddankaasi si dadkaasi loo dabiibo. Wariyahayaga Kampala Eglan Saalax Cali ayaa warbixinta warkan inoo soo dirtay.
Hay-adda samafalka Mooragaabey ee fadhigeedu yahay dalka UK oo in badan taakulaynaysay dadka danyarta iyo barakacayaasha Soomaaliyeed oo muddo badan ka shaqaynaysay oo asxaanfalida dadka taagta daran ee ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya. Hay-adda Mooragaabey cuntooyin kala duwan gaadhsiin jirtay dadka ku jira xeryaha qaxoontiga ay ka mid yihiin Dhadhaab, Doolow iyo meelo kaloo badan ay ku noolyihiin barakacayaal Soomaaliyeed, ayaa xooga saartay sanadihii lasoo dhaafay daaweynta dadka qaba xanuunada kala duwan ee ku sugan guud ahaan dalka Soomaaliya, waxna lagaga qaban kari waayey cusbitaalada dalka Soomaaliya. Islamar ahaantaana bukaanadan intooda badan u qaada dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Malaysia, Turki, Kenya iyo Uganda, ayaa waxay magaalada Kambaale ee caasimada dalkan Uganda soo gaadhsiisay laba bukaan oo qaba xanuuno kala duwan si loogu dabiibo cusbitaalada waaweyn ee ku yaala dalkan Uganda. Mas-uul ka tirsan hay-adda Mooragaabey oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Aadan Isaaq ayaa ka warbixiyey safarka bukaanadan la keenay dalkan Uganda.
Marka sidaas darteed haddana waxaynu taagannahay maanta Kampala. Dhakhtarkan waan la xiriiray. Dhakhtarkan goorba wuxuu samayn doonaa baaritaan ayuu samayn doonaa. Waxaa suurtagala inuu yidhahdo aan waxba kama qaban karo, ama uu yidhahdo waddankan haddana ay ah loo qaado, uu yidhahdo wax walba waa laga filan karaa. Dhakhtarka guarantee ma qaadan, waan samayn karaa ma dhihin, laakiin aan dhakhtarkii waayahay waan qaabilaya uu yidhi, waan isku dayayaa, wixii ka soo baxana goorbo waan la soconaynaa. Laakiin waxaa la iska doonaya in dadkaani lasoo saacido meel kasta oo dunida. Haddii halkan wax looga qabto operationkoona uu ku saa'ido, waa alxamdulilah. Haddii la yidhaahdana meesha ama waddan kaleeto ha loo sii gudbiyo, taasina iyadan waxay noqon doontaa in lagu talagalo oo lasoo saacido. Sidaa darteed waxaan dhammaan ka codsanayaa dhammaan muslimiinta iyo jaaliyadaha iyo inta naxariista leh in dadkaani ay macnaha xilligii gabagabada ay joogto ay dadkaani ay soo saacidaan. Waxaan u mahadnaqayaa macnaha TV-ga Kalsan oo noogu yimid madaarka Kampala oo halkaasi macnaha codkooda ku soo qaaday, iskuna daysay in dadkan codkooda meel loogu.
Sidoo kalena waxaa la hadlay Kalsan TV bukaanada oo iyagoo ka codsaday dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan in la caawiyo, una mahad celiyey hay-adda Mooragaabey.
Inayna garab qabtaan oo nin walba wuxuu nagu tari kara nagu taro oo xanuunsanahay waan u jeednaa maanta midka na haysto oo operation badan Ilaahay noo soo fududeeya. Haddana Kampala ku sugannahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaba inayna garab qabtaan.
Waxaa u mahad celinaa Moragawe, hay'adda Moragawe oo muddo badan noo soo daba shaqaysay. Haddana waxaa ka sugannahay Kampala. TV Kalsan ayaa u mahad celinaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin, waana mahadsantihiin.
Meel kasoo joogaan gargaaro degdeg ah oo cunuga misaal lagu qaba lahay oo howlaha minaas loo samey lahay. Intaas ayaan Ilaahay baan ka codsanaya idinka baan.
Iglan Saalax Ali, Kalsan TV, Entebbe Airport, Kampala.
Munaasabad ballaaran oo loogu baroordiiqayay oday dhaqameedkii dhowaan lagu laayay magaalada Buurhakaba iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu dilay magaalada Baydhabo, Xasan Kerow, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada London ee waddanka Britain.
Wariyahayaga magaalada London ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Madashu waxay ahayd mid laga dareemayo tiiraanyo, iyadoo dadkii goobta joogana wejigooda ay ka muuqatay qalbi xanuunka ay ka qaadeen odayaal dhowaanta lagu laayay nawaaxiga degmada Buurhakaba iyo wiil dhalinyaraha oo ku dhintay doodbaxyo ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo lagaga soo horjeeday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Inkastoo munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddana waxaa madasha soo buuxiyey Soomaali badan oo ku nool dalka UK, kuwaasoo la xanuunsaday xasuuqa waxgaradka loo geystay. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen in odayaashan ay ahaayeen dad nabadda ka shaqaynayay oo sharta aan wax shaqaa ku lahayn, islamarkaana ahaa geesiyaal shahiiday. Odayaashan ayay u duceeyeen iyagoo Ilaah ugu baryey in naxariistii janna uu ka waraabiyo. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay baaraan arrintaasi, islamarkaana ammaanka ay adkeeyaan, iyagoo ka codsaday in dhagarqabayaasha maxkamad la soo taago islamarkaana la waraabiyo wixii ay muteysteen. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa uu dhigay taalooyin, kuwaasoo lagu xusuusan doono odayaashii la laayay iyo wiilkii dhalinyarada ah ay ku dhintay doodbaxyadii dhowaanta ka dhacayay magaalada Baydhabo, iyagoo maamulku sheegay in arrintana ay tahay inaanay maskaxdooda ka guurin muhiimadda iyo miisaanka dadkaasi dhintay ay lahaayeen.
Sidaa ogtihiin, halkan dee waxaan suganaya waa tacsida odayaasheedii, waxgaradkeedii, boqoradeedii, isimadeedii sida waxshinimada ah lagu dilay ayagoo safar ah magaalada agagaarka magaalada Buurxakabo, gacan ka xaq darana dishay dad aan arxan iyo beer reebin. Dil fulaynimo ah. Nin oday dilay waa nin fulay ah, oday samadoon ah, samakatalis ah, oo beritaa wixii dembi reerkiisa kaa gala ama gobolkiisa kaa gala ama qoyskiisa kaa gala aad kaga dacwoon lahayd. Haddaad disho, macnaheedu waxaa way ciddaad u dacwoonayso ma leh.
Geega ma e macnaa markii xataa laara siyaasa ay kareebay dooga siyaasa ma kareeban, sababto odayaalkan walaalka dili siyaaso waaye, baroordiiq waaye, baroordiiqi Ilaahay naxariis wayba macnaa Ilaahay ku tuuga macnaa intii Ilaahay janno firdaws Ilaahay jeey waqti soo nahay, waqti kalena maynka darafadna waqtigoo dhimada fadan waqtigaas lee waaye. Haddii aan naqad Xasan Eedan Keerow ee waa mid lala yaaba adduunyada odayaa dili, haddana Xasan Eedan Keerow intaada dili xoogaa waa lala yaaba waaye.
Taas ka bacda way in ta'siyey marne oo garab surugnaa oo ta'siye indireey dadkii ehelkahay oo marne madii lankaasa la dili mise odaygaasa la dili la arhi naxen walkala unan qobdo korna male garab surugno yo in ta'siyaana Ilaahay marna way Ilaahay ku tugan intiyo sabar iyo iimaan walyo ka sabraan niidiyo intii Ilaahay ingeliyo. Dadkii dili dadkaas marne koleyba wal kasta oo dhib ee dhiyu langa macnaha ya lin haysada lankusuga Ilaahay og unuma jiini lan la dilay Islaam ee tawxiid sadaawna lankan ka horeeyo ku shilaayo ku murugaaw lankii oo falkaas jeysidi waay.
Walaalaheena ku dhintay Buurhakaba eeriyeeda gacan qaldanna inay ka dishay meediyaha waan kala socnaa, warbixintu way noo soo gudbiyeen. Waxaa ku xigay wiil kale asagana Baydhabo lagu dhaawacay, maalinta dambe dhintay. Intooduba annaga siyaasiyan ha noqoto, dhaqan ahaan ha noqoto, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha noqoto, qabiilada Southwest wada degoo dhan ummadda Soomaaliya isugu timid, damiirkeenna wuxuuna siiyey inaan sharafno, aanu dhigno baroor diiq, annagoo intaasna haddana uga tacsiyeynayna eheladii iyo qaraabadii ay ka wada dhinteen, annagoona Ilaahay uga baryayna inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Marka ummaddan wayn sheeganee inay islaamka walaa Soomaaliya sharciga islaameed mahayna sharci darro waaye, dad Islaam oo dad dhamaayo oo xaq darro laka dilow Soomaaliya ma kasa jiran, laakiin damaneedan sanooyinkanba walaagaasaa la baradi. Marka Ilaahay isaga caadil eh, xaqsoore eh, inuu gacan soo geliyo biidni Illahi kariim.
Muslimiinta dadka meesha iskugu yimid, kolley horta waxaan dhihi lahaa horey baa loo yiri, laakiin waxaan ku darsanayaa in intii dhimatay ay naga wada dhimatay inagoo dhan, dal iyo dibidba, intii Soomaali ah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, qabrigooda waasic Allah ugu dhigo, jannaatulfirdowsa Allah geeyo, dembigooda Allah dhaafo. Waxaanu dhihi karnaa ma ahan Kuwa yacni geeridooda si fudud lagu halmaami karo. Maantidan waxaa iga xasuusa amba aan idiin sheegayaa, Baydhabo waxaa ka dhacay madaxda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamuud Sayid Aadan, inay dhagax dhigeen laba taalla oo loo sameynayo odayaashii la dilay iyo wiilkii yaraa oo dhintay.
Falka odayaasha lagu laayay ayaa waxaa aada uga argagaxay dhammaan Soomaalida iyo beesha caalamka, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo falkaasi waxxushnimada cambaareeyey. Sidoo kale ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Nicholas Kay ayaa falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid wuxuushnimoa oo qalbijaba, islamarkaana ay geysteen kuwa afleyihiina oo aan damiir lahayn, isagoo ka dalbaday dowladda Soomaaliya in arrintaasi la baaro. Maxamed Maxamuud Dhoore, TV-ga Kalsan, London.
Kulan lagu taageerayay guddoomiye cusub oo dhowaan loo magacaabay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka degmadaas ka tirsan ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Afgooye. Wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Kadib markii maalmo ka hor wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya xilka qaadis lagu sameeyey maamulkii uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye Cabdulaahi Cabdi Axmed Ibey, ayaa wareegtadaasi waxaa hore loogu shaaciyey in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalku ay u magacaabeen maamul cusub, kaasi oo ka kooban guddoomiye ilaa iyo saddex guddoomiye ku-xigeen. Waxaana guddoomiye loo magacaabay Xaaji Gaabow, ayadoo ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga iyo siyaasaddan loo magacaabay Xuseen Jibriil Cali Baadil, halka Ismaaciil Aadan Cadow Ismaaciil Carabna loo magacaabay ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Afgooye. Sidoo kale wareegtadaas ayaa waxaa lagu shaaciyey inuu yahay ku-xigeenka koowaad ee dhinaca maaliyadda ee maamulka degmada Afgooye Dr Mustaf Sheekh Cabdiwaacid. Waxaana maanta gudaha degmada Afgooye lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu taageerayey magacaabistii ay dhowaan wasaaradda arrimaha guduhu ay usoo magacaawday mas-uuliyiintaasi. Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Afgooye ayaa ammaan ballaaran dusha waxay kaga tuureen wasaaradda arrimaha gudaha, ayagoona sheegay in degmadu ay usoo magacaabeen dad firfircoon islamarkaana hoggaan wanaagsan la iman karaa. Nabadoonnada ayaa waxa ay sheegeen in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in degmadu ay ka saacido dhinaca dhaqaalaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan degmada Afgooye ee maanta kulanka isugu yimid.
Waxaan jeclaa dawladda si an dhawaaqdi inaa aydo onuunka ajitana ka taageersagna, haddii Ilaahay idimo intii dhimana inaynu dhammaystiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha dad badan oo la qaldi jiraa jiro, yaana lagu qaldin. Waa magacaawday, magacaawgaadana Afgooye aadaa looga faraxsan yahay. Hagardaamooyin badanaa jiro, dhibaatooyin badanaa jirto, waxyaalaha.
Dowladda cusub oo noogu soo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha waa ku mahadsan yahay. Wax alla wixii dhib iyo qajajac iyo qaabdarro iyo foolxumo oon marnay, Ilaahayna waa naga qabtay, maamul cusubna waa noo soo magacaabay.
In aan ku taageerno maamulka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha uu noo soo magacaabay, maadaama aan nahay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waana la shaqaynaynaa. Bismillaahi wabilaahi tawfiiq.
Waxaan rabnaa waddankaan inaan gacanta ku qabsano, wixiina dhawaa inaan ka hortagno, inaan ka hortagno.
Odayaashii dhaqanka haddaan nahay, maamulka la soo magacaabay waa garab taaganaa, waa la shaqaynaynaa.
Maamulka cusub oo hadda dowladda federaalka ee soo magacaawday wasiirka arrimaha gudaha waa ku mahadsan yahay. Deegaankay u dhasheen nan dhihi maayo, deegaanka maaha ninkii dhahaynan dul wato waay. Mideeda kale, nimankaan 2 sana nala joogin, walaaheenna waa la shaqaynayni. Waxaan ka weynay inay nala shaqeeyaan, inay na caawiyaan, inay dadka garab istaagan ka weynay. Mideeda kale, annagoo bacdi isboorti ahaan, isboort siyaasaddu waa ka xaaraan, laakiin wuxuu xuquuqu leeyahay in laga siiyo degmada diyaar waa ka weynay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Halka warkaasi daawadayaal idinka imanayo waa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Shacabka u dhashay waddanka Turkiga ayaa maanta waxay u dareereen fagaaraha codbixinta si ay usoo doortaan hogaamiyaasha dowladaha hoose ee waddanka Turkiga. Waxaa maanta ka furmay waddanka Turkiga doorashooyinka dowladaha hoose, kuwaasi oo muhiim u ah axsaabta siyaasadeed ee dalkaasi Turkiga. Xisbiga talada waddankaasi haya ee lagu magacaabo Eke, oo bilihii u dambeeyey uu hareeyey eedeymo musuq maasuq iyo lacag lunsi dhaqaale, ayaa doonaya inuu doorashada maanta guul kasoo hooyo, taasoo muhiim u ah Doorashada madaxtinimo ee dhowaan Turkiga ka dhacaysa. In ka badan 50 milyan oo ruux ayaa maanta codadkooda ka dhiibanaya doorashadani dowladaha hoose, waxaana xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in doorashadani ay ku guulaysan karaan, iyadoo lagu eedeynayo in xisbiga AK oo musuq maasuq iyo laaluush uu dhaqaale ku bixiyo si uu doorashada ugu guulaysto. Waxaana lasoo sheegayaa inuu hadda haysto ilaa iyo in ka badan 77%, taasi oo laga yaabo inuu codad badan ku helo. Balse bilihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay mucaarad xoogan oo loo haysto xisbiga AK oo kaga imaanaysay dhanka axsaabta mucaaradka. Axsaabta kale ee ku tartamaysa doorashada waddanka Turkiga ayaa waxay sheegeen inay iyagu haystaan aqlabiyadda hore ee codadka dadweynaha, islamarkaana xisbiga talada hadda haya ee AK muddo soo xukumayay dalka Turkiga, islamarkaana uusan wax badan ka qaban karin arrimo badan oo hadda horyaala waddanka Turkiga oo ugu muhiimsan yihiin arrimaha bulshada. Sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynayo ayaa waxaa ka mid ah arrimo la xiriira xayiraadda ay dhowaan xayirtay dowladda Turkiga internetka waddankaasi, iyadoo shirkadda maamusha isgaarsiinta dalkaasi ay gebi ahaan joojisay isticmaalka aaladaha ay bulshadu ku wada xidhiidhaan, kadib markii ay soo baxeen fadeexado ka dhan ah ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaasoo lasoo geliyey baraha ay bulshadu ku wada xiriirto ee YouTube iyo Twitter. Doorashooyinkani ayaa waxa ay yihiin kuwa dowladda hoose, waxaana tani ay keeni kartaa haddii looga guuleysto xisbiga imika talada waddanka haya ee AK inuu waayo kuraasta doorashooyinka madaxtinimo ee soo socda. Warka caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho, daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, xilligan intaas ayuu ku dhan yahay.